Asalaamu calaykum. Waa Farxiyo Kabayare. Sida ujeedaanba, waxaan aad uga xumahay oon maanta rabaa inaan ka hadlo dhallinyarada fanaaniinta ah oo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska. Sidaad ogtihiinba, Xamaray tageen oo show ku lahaayeen. Waxay soo arkeen fans-koodii, taageerayaashooda ay jeclaayeen oo weligood dhegaysan jiray ayay soo arkeen, la soo ciideen, u soo heeseen. Saa ogeydeena loo soo dhaweeyey. Way baxeen, Hargeysay ka degeen, gurigoodii iyo hoygoodii u noqdeen iyo meeshay deganaayeen ay ku dhasheen. Airport-ka lagu sugaayey waa la qabtay, waa la xiray. Maxaa loo xiray? Maxaa Xamar u tagteen? Soo ma aniga hadda Farxiyo Kaba Yaraa lay dhahaa. Hargeysa weligay ma tegin. Ani Xamaraan ku dhashay, intaan kusoo la ekaaday. Fanaanad reer Muqdisho ayaan ahay. Hargeysa haddaan tago oon show ka dhigto, oon taageerayaasheeda iyo fans-kayga iyo dadka i jecel aan waqti la soo qaato, oon Xamar ku soo noqdoo lay xiro, maxaa dareemi lahaydeen reer Hargeyso? Dadka Hargeysa joogaan la hadlaaya, maxaa dareemi lahaydeen? Soo cunsurinimo iyo xumaan iyo reer Hargeysa nacayb kamaadan fahamteen dadka jooga een Xamar oo aniga saa ii xumeeyey. Horta same thing ay dareemayaan maanta taageerayaasha Xamar joogay iyo dadka Soomaaliya jooga oo dhan, in dartood loo xumeeyey fanaaniinta walaalahooda ee u yimid ee wakhtiga la qaatay ay jecel yihiin. Haddii lagu haysta calan ay huwadeen iyo calan ay isku dadadeen, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Farxiyo Fiska calanka left and right ay isugu duuduubi jirta, soo calanka Somaliland ma ahayn? Iska daa dowlad Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya Farxiyo Fiska ku dhegan yaa arkay ama caynaya ama video usoo duubay ama cambaaraynaya yaa arkay? Ma dhicin. Fanaaniinta ka timaada Hargeysa markay adduunka tagaan, showyada waxaa u buuxiya waa ummadda Soomaaliyeed. Ma aha qolo gaara, ma aha qabiil. Fanaankuna qabiil ma laha. Siyaasad wax naga gala ma laha annaga, shuqul iyo shaqa aan ku leenahay ma laha. Xaflad 18 May meel kasta lagu dhigaa qurbaha, waa aragteen. Ummadda Soomaaliyeedaa tagto oo baashaasho oo ka tumata. Fanaaniintiinaad ku casuuntaan oo yimaada oo reer Somaliland ah. Dadka reer Soomaaliya aase fanaan Soomaaliyeed ay ugu tagaan. Wax ka galay meesha waxa lagu hayo iyo waxa ka socda ma jirto. Shaqsi ahaan anigu markaan iska hadlo, Somaliland ma necbi, jiritaankeedaan jeclahay. Waa dal horumar samaystay, waa walaalaheen, cadow kuma ihi, kama xumi. Haddii inta tago aan haddaan hees Somaliland aan u soo qaado oon idhaahdo horumarkaad gaarteen iyo wanaaggaa samaysateen aadaan ugu faraxsanahay oo la ii xiro, soo khalad ma aha? Ilmahaanu maba samaynba. Wiilashan fanaaniinta iyo gabadhan xiran maanta maba samaynba. Meesha way tageen, hees jacayl ay ka qaadeen. Fanaaniintooda waxay waqti la qaateen taageerayaashooda. Somaliland ha soo noqotay iyo Somaliland iyo kala go'in iyo Soomaaliya saxan iyo midna maysan dhihin. Qadiyadooda iyo waxay aaminsan yihiinna wax ka galay shacabka Soomaaliyeed ma laha. Ayaga fanaaniin baa loo arkaa. Fanaanku markuu af Soomaali ku heeso, fanaan Soomaaliyeedna yahay, waa fanaan Soomaaliyeed. Wax naga quseeya annaga qabiil iyo cid is haysata iyo niman maaragtay isu maaragtay adduunka isu kala gooshaayo oo birida isla qadaynaya, saa dambana isla cashaynaya, dadkana waalaya, shuqul shaqaan ku leenaha malaha. Waxaan idiin sheegaynaa shacabka reer Hargeysa oo Somaliland jooga, haddaad jeceshihiin fanka ama aad fanaan Soomaaliyeed inaad dhegaysataan aad jeceshihiin, waxaa ka dhacay Hargeysa waa inaad ka dhiidhisaan. Hadda maanta annaga qurbahan joognaa, sida wax u dhaceen ma ogin, waddanka gudihiisa ma joogno, ma naqaana falkan cidda ku kacday iyo dhallinyarada dad qofka inta qabtay xirxiray. Dad madaxa uma gafi karno, dad madaxa ma cayn karno. Meesha dadkeennayaa jooga, ummad Soomaaliyeedaa joogta. Reer Somaliland oo dhan ma cayn karno, mana cambaarayn karno, mana xumayn karno. Laakiin waxaan ka xunnahay dad fanaaniina oo walaalaheena oo yimid oo Xamar show ka soo dhigtay in maxaad Xamar u tagteen loo xiro. Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaaniinta reer Hargeysa? Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaanka reer Somaliland? Yaa aniga ii xalaaleeyay inaan Hargeysa tago show ka dhigto? La Foolaa tegey, Hodan Cabdiraxmaanaa tagtay, Kiin Khaalid uu ahaa wixii loo tumaayay meesha oo intaasoo bilood joogay.
Waxaan baaq u dirayaa oon rabaa inaan la hadlo fanaaniinta reer Somaliland oo jooga qurbaha. Seer Maxamuud aan soo qabsanayaa ugu horreeya. Seer Maxamuudow, ka soo hadal arrintan. Fanaaniinta yaan la caburin, waa dhallinyaro ubax waaye. Taageerayaashoodu xaafad kuma eka, waddanna kuma eka, adduunka o dhanaa laga taageeraa. Waa inay fankooda xor u noqdaan. Beri maxaa soo socota marka? Fanaan reer Soomaaliya ah ama Xamar ku dhashay Hargeysa ma tegi karo. Taasaad rabtiin inaan laku keena annagana? War Soomaaliya annaga oo isugu keenna mid, ama Somaliland la bax, ama Puntland la bax, ama Xamarland la bax. Xuduud ma lihin, mana lihin xuduud. Ilaahay ha laga baqo, dhallinyarada ha la soo daayo. Weliba ceebta meesha ka dhacday gabaraa ku jirta, waxa xiran waxay ku sugan tahay xaaladdeeda maanta ma ogin. Ilaahay ha laga cabsado. Waan ka xunnahay Xidigaha Geeska waxaa idinku dhacay. Fanaaniinta Soomaaliyeedna geesay ka wada yihiin waxa qaladka meesha ka socda. Isku si isku filin baan ka haysanaa. I'm so sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.